Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa. Ciwaanada waxaa haysta kooxda Rossoneri ama AC Milan oo si rasmi ah dabcan usoo bandhigeen Koni de Winter. Difaacan Belgiumka waxay kasoo qaateen kooxda Genoa, mustaqbal fiican leh, 20 milyan oo euro hadda toos u dhiibeen, 5 milyan gadaal ay ka bixin doonaan. Straightna waxaa lagu wadaa inuu galo booskii uu baneeyay ninkii ahaa Malick Thiaw ama Malick Thiaw oo dhankaasi Newcastle aaday, oo kooxda Milan 40 milyan oo euro ay dhaafseen. Saa darteed marka businesska Milan aad uu u shaqeynaa. Koni de Winter waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, Genoa ka dhex muuqday, sidoo kaletana center back ka ciyaari karo. Juventus iyo kooxa kala duwan qalqaale ugu jiraan. Weliba waa former Juventus player, waa wiilkan Juventus hore u lahayd, akademiyada kasoo dalacay. Juventusna 20 ilaa 25% ayay kooxda Juventus qaadan doontaa, saaxiibayaal. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay Koni de Winter kooxda Genoa waxay toos ula wareegeen 2024, markaas Juventus ay ku wareejiyeen 8 milyan oo euro, haddana 25 ay ka heleen. Kadibna Juventus 20-25% lacagtaas ay qaadan doonaan. Inter Milan, Spurs iyo Bournemouth xitaa dabagal gaari ku hayn, laakiin ugu dambeyntii wiilkan wuxuu ku qancay kooxda Rossoneri inuu ku biiro. Koni de Winter horumar sameeya la Milan mushaar badan ma siina, sanadkii wuxuu ka qaadan doonaa 1.8 milyan oo euro, 5 sano contractna qalinku ku dugay. Ciyaaryahanka nambarka shanaad ee kooxda Milan ayuu qaadan doonaa, waa 23 jir Belgium ah, tan iyo 2018 oo gudaha Talyaaniga jooga, ama waxaa la dhihi karaa almost 7da sano ugu dambeys gudaha Talyaaniga uu joogay, markaas oo Juventus ayaa soo qaateen. Empoli amaha lagu siiyey, kadib daawadayaasha badan Genoa amaha ku aaday, markii dambena Genoa toos u qaateen. Sida guudna wuxuu ciyaaray markii la fiirsho Italian Serie 68 kulan kasoo muuqday, saddex goolna shabaq uu gaarsa, hal caawinna uu sameeyey. Koni de Winter waxaa leenahay mar kusoo dhawaaw garoonka San Siro. Isla sidoo kaletana Milan waxay dhamaystireen heshiiska qaadashada darka lagu magacaabo Zakaria Adgham oo dhankaasi ka imaanaya kooxda lagu magacaabo, saaxiibayaal, Young Boys gudaha Swiss ka dhisan. Ninkan heshiiska lala gaaray sida wuxuu mari doonaa Koni de Winter, wuxuu imaanaya guriga Milan laga maamulo Casa Milan, kadibna tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa wiilkana. Daawadayaasha qiimaha badan, Milan way u qorsheen xilligu tijaabada caafimaad maraya waa 14-ka bishan Agosto, Khamiista gelinka dambe maraa, sida Sky Sport Italia xaqiijiyeen. Weliba waxaa le hadda Milan ayuu weliga wiilkan joogaa. Italian waqtigeeda markay tahay 11 am aroortii hore Khamiistii ayuu wuxuu mari doonaa barqadii xilliga Talyaaniga markay tahay tijaabada caafimaad. 10 million euro ayay ku qaateen kooxda Milan. Sidoo kale Young Boys mustaqbalka markay Milan iibiyaan wiilkan 10% ama 10% lacag kastoo lagu iibiyo kooxda Young Boys ayaa lahaan doonto. Adgham wuxuu ka tirsan yahay xulka Switzerland 21 jirada. Sidoo kale tana haatan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda garabka midig ee horyaalka Switzerland ka dhex muuqda, very powerful ah, athletic eh, orod badan. Haddana Rossoneri waxaa la wiilkana gacanta kusoo dhigay. Marka 24 saac ugu dambeys Milan laba difaac oo tayo wanaagsan ayay gacanta kusoo dhigeen, saaxiibayaal. Dhinaca kale Liverpool waxaa soo gashay qartaate eh Marc Guehi waa lumi rabaan, waxayna u badantay ciyaaraanka inuu sii jooga kooxda Crystal Palace si uu hal season kaleeto ugu sii ciyaaro, xagaaga dambena uu free kaga tagay. Laakiin journalista caanka Fabrizio Romano sheekadaas wuxuu leeyahay aniga sourcigaas mahay, waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay Marc Guehi Liverpool inuu ku biiri doono kor iyo hoos. Waa kabtanka Crystal Palace. Xitaa gudoomiyaha Palace Steve Parish wuxuu sheegay ciyaaraankan inaysan sii celin karin, sababta haddii uu sii joogo wuxuu kaga tagaa si bilaasha xagaaga dambe. Si kastaba ahaatee Liverpool waxay diyaar u yihiin 35 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda Palace, laakiin shabakada caanka Express maantada waxay daabacday 25 jirkan inuu sii joogi doono kooxda Crystal Palace si xagaaga dambe xulka Ingiriiska World Cup kala qayb qaata, boos joogta u helo. Wuxuu ka cabsanaa hadduu Liverpool ku biiro inuu boos joogta ka dhacsan waayo sida Konate iyo Van Dijk oo meesha xirnaa, laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay sheekadaas ma jirto, waan hubaayo dhehe ninka lagu magacaabo Guehi inay Liverpool qaadanayso xagaagan ama inta suuqa ka dhiman sida lasoo daabacay. Waxaan sugan doonaa marka heshiiskan sidoo kusoo dhamaan doono. Isla sidoo kaleetana Fabrizio Romano wuxuu ka hadlay Liverpool iyo Parma oo wadaxaajoodkii qeybaha ugu dambeeyay gaaray. Liverpoolna waxaa la weydiistay inay bixiyaan 40 milyan oo lacagta euro ah. Kooxda Liverpoolna haatan waxay diyaar u tahay 36 milyan oo euro inay dhiibaan, lacagaha kaleetana ee gadaal ka baxsan hadba guulaha wiilkan uu la gaaro, iyo sidoo kale percentage lacag mustaqbalka hadday Liverpool iibinayso Giovanni Leoni in kooxda Parma ay ku yeelato. Farsamo ahaan kulli waa lasla wada aqbalay, waxaana lagu wadaa wiilkan dhankaas inuu usoo dhaqaaq garoonka Anfield, asigana doortay Leoni. Projectkan wuxuu arkaa Liverpool mustaqbalka dheer inuu ka noqon doono ciyaaryahan dhammaystiran oo door muhiima ku lahaan doono. Sidoo kale macalinka Liverpool Arne Slot wuxuu sheegay Giovanni Leoni markuu kooxda kusoo biray amaah inaan lagu dirin oo kooxda kuwaad uu qayb ka noqon doono, booskiisana uu dhacsan karo. Wiilkan, daawadayaasha, bisha December ee dabyaaqada sanadkan wuxuu noqon doonaa 19 jir. Sidoo kale tana xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday Italian Serie A 17 kulan uu ciyaare, hal goolna shabaq uu gaarsiiyey. Saa darteed marka ugu dambeynta waxaa leeyahay kooxda Liverpool laba daafac ayay deg deg u qaadanaysaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karana waxaa qeybka Real Madrid ayaa shaaca ka qaada maalinta Khamiista inay u sameyn doonto presentation innaba aanan caadi ahayn Franco Mastantuono. Wiilkan waxaa waaye.
Argentines waxay kasoo qaateen kooxda River Plate ilaa uu ka gaarayo 14 jir. Waxaa la ilaa uu ka gaarayo 18 jir oo 14-ka bishan Khamiista uu noqonayo wiilkan. Kooxda kuwaad Madrid tababar lama qaadanaynin, kooxda labaad tababar la qaadan, laakiin waxaa lagu wadaa Khamiista in Madrid uu sameeyo presentation aan innaba caadi ahayn, saacadda markay tahay 2 PM ama 2da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale tan waa markuu u dabaaldegaa sanad guuradiisa 18aad. Saa darteed marka madaxweyne Perez ayaa kooxda horkeeni doono Santiago Bernabeu. Wiilkan hor imaanaa, nambaraa la siinayaa, media uu la hadlayaa. Sidoo kale tan waxaan ka warqabnaa ciyaaryahankan 6 sano contract uu qalin ku duuga, wuxuuna rajeynaya si toos ah inuu shaxda kuwaad usoo galo oo naadiga Alonso Gambos uu ka dhacsan kara. Sidaan ka warqabnane, Jude Bellingham intuu maqan yahay asaasii baashaali doono. Dhinaca kaleeto, ciyaaryahanka lagu magacaabo Leon Bailey oo ka tirsan kooxda Aston Villa oo Jamaican wuxuu aqbalay ku biiritaanka kooxda Roma. David Ornstein warbixinta marka koowaad soo daabacay. Haatanna Football Italia waxay daabacaysaa iyo Corriere dello Sport in Jamaicankan garbaha ka duul hore ugu ciyaari jiray kooxda Leverkusen uu dhankaasi soo aadi doono gudaha Italian Serie A. Dhinaca kaleetana, ciyaaryahankan 28 jirka qandaraaska kula jira kooxda Aston Villa wuxuu ku egyahay 2027, waxayna diyaar u tahay kooxda Roma marka koowaad amaah inay ku qaataan Leon Bailey, kadibna ay iibsadaan. Master Baileyna hore wuxuu ugu ciyaari jiray Leverkusen, Bundesliga Jarmalka ka imaaday Agosto 2021, markaasay kusoo qaateen Aston Villa lacag gaaray 30 milyan oo pound. Ilaa iminkana kooxda Aston Villa wuxuu u ciyaaray 144 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 22 gool, 24 caawinna wuu sameeyey. Saa darteed waxaa le marka Leon Bailey waxay u badantay inuu imaan doono Italian Serie A Roma. Macalinkeeda Gasperini ayaan ciyaaryahankan doortay, toosun ugu soo biiraa sida hadda muuqato. Dhinaca kale, taageerayaasha Juventus waxay ku ooriyeen Dusan Vlahovic. Sidoo kale tan Miretti waa ka dhaawacmay kulan saaxiibtinimo ciyaaran friendly test aheyd oo ay la ciyaareen Next Generation ama Juventus labaad. Inkastoo Juve ay 2-0 ku badiyeen, Douglas Luiz iyo Vlahovic ee shabaqa gaareen, haddana taageerayaasha Luiz ay aad ugu ooriyeen. Waxay dhaheen waxaa iraade Vlahovic taageerayaasha aad ugu ooriyeen, waxay dhaheen dabcan caada qaata hataa kooxda inuu ka tagan wuu diiday, mushaaraadka ma dhimaayo naadiga, wuxuu dhahay kuma qanacsan, cid iibsanaysa ma leh. Juventus taageerayaashooda marka aad ay ugu ooriyeen. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay Fabio Miretti ayaa kulanka ku dhaawacmay, waana ciyaar dabcan pre-season kaleto Juventus ee hadda la diyaarisay si ay ula ciyaaraan kooxda labaad ee Juventus. Kulankaana macana Tudor ciyaartooyda qaarkood u ciyaarsiisay sida Douglas Luiz, Filip Kostic, Nico Gonzalez, Lloyd Kelly, Daniel Rugani iyo Miretti, kuwaas oo dhammaantood shak ku jirna sii jooga dhankaas iyo Torino. Weliba Luiz oo dabcan Nottingham Forest dhaqaale xoogan ugu jirto, inta kulankan lagu soo bilaabay ayuu shabaqa gaaray. Marka Juventus 2-0 ay kaga badiyaan Juve Next Generation ama kooxda labaad ama Primaverada Juventus, saasina ciyaarta kusoo ilaatay. Dhinaca kale, Dominic Calvert-Lewin wuxuu ku sugan yahay kooxda Leeds United, jaaba caafimaad u maray. Heshiiskan anytime uu noqon karaa rasmi. Ciyaaryahankan waa free player kaasoo kasoo tagay kooxda Everton, 273 kun oo Everton u ciyaaray, isagoo shabaq u gaarsiiyey 71 gool. Ugu dambeyntiina 28 jirkan 9 sano Everton ka tirsanaa bishii June uu soo gabagabeeyey, haddana wuxuu ku biiraa kooxda kubadda cagta ee saaxiiba Leeds United oo Serie B-da ka imaaday, wuxuuna dhanka weerarka la tartami doonaa ciyaartooyda kale ee Joel Piroe iyo Lukas Nmecha. Sidoo kaleetana Patrick Bamfordna kooxda qayb kama sii ahaan doono, sida uu sheegay macalinka Daniel Farke oo Serie B-da ka keenay kooxda Leeds United. Ninka lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin wuxuu rabaa inuu soo ceshto waayihiisii wacnaa, bandhig fiican Leeds United uu ka sameeyo si xagaaga dambe xulka Ingiriiska uu World Cup kala qayb qaata, isagoo Ingiriiska u saftay 4 11 kulan, shabaqan uu gaarsiiyey afar gool. Tan iyo 2021 England looguma wicin ama si joogta ama uusan ugu ciyaarin. Markaa nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale, saaxiibeen, waxaan soo qaadan karnaa qodob aanan transfer ahayn. Waxaa kamid ah markii la fiirsho in la sameeyo isku aadka tartan Carabao Cup wareegiisa hore. Manchester United kulamada bilow ay la bilaaban doontaa. Sababtu waxay tabaan ka warqabnaa United Europe ma ciyaareyso. Sideedda kooxood ama toddobada kooxood Europe ugu sareeya sida caadiga FA Cup waxay kala bilaawdaan wareegiisa dabcan ayraadi Carling Cup waxay kala bilaawdaan wareegiisa dabcan afraad markii lasoo gaaro, laakiin United xilli hore kasoo muuqan doonaa, waxayna ku aadeen kooxda lagu magacaabo Grimsby ayay ku aadeen Manchester United, weliba away ayay ciyaari doonaan. Preliminary waa waxay horaanta waxay ciyaari doonaan, saaxiibayaal, September ay ciyaari doonaan, kooxaha kale tane October ama November ay kusoo binaan. Saa darteed marka Grimsby taageerayaashooda waxay ku farxeen garoonkooda inay ku qaabili doonaan kooxda Manchester United, sida shaaca laga qaaday. Kooxdan waa kooxda heerarka hoose eh. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Eric ninka lagu magacaabo iraade Ruben Amorim seasonkiisa xilli hore u bilaabana Premier League dhowr kulan markuu ciyaaro, tartiibtiisa wuxuu ku tuuran doonaa Grimsby ula ciyaari doono EFL ka dabcan wareegiisa saddexaad, wareegiisa afraad, xataa wareegiisa saddexaad. Wareega waxaa waa early, waa wareegyada ugu horeeya waaye. 11 kooxooda Premier League ka qayb qaadan doona, kuwaas oo aan Europe ciyaarin. Marka Manchester United ugu mugweyn, West Ham United iyo Wolves waaba la isku aadiyay, laba kooxood oo Premier League ah sida shaaca laga qaada. Marka United nasiib wacan leenahay, tartiibtooda xilli hore iska baashaaraan. Kulankan xataa jimicsi Manchester United u noqonaa, maadaama aysan qaybkeen EFL Cup kooxaha ciyaarayo. Naadigan waxaa waa mid kamid ah kooxaha ugu tunka weyn uguna saameynta badan gudaha Ingiriiska, laakiin waa la wareeraa.
Waana lasoo laabtaa. Dhinaca kaleeto, Gianluca Donnarumma wakiilkiisa wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain inaan ka tagayna laiskuma haysto, go-aankaas oo saa u gaarin uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu sheegay kooxa Talyaani dalab inay usoo bandhigeen, laakiin Gianluca hadda inuu ku laabto gudaha Talyaaniga diyaar uma ahan. L'Équipe waxay daabaceen Man City heshiis inay la gaareen. Wakiilkan wuxuu leeyahay ciidan heshiis la gaaran anagaa shaaca ka qaadi doona. Enzo Raiola wuxuu leeyahay siday Paris noo bahdileen waa kasoo kaban doonaa. Italian Serie A-dan wuxuu macmiilkii kuma laabanayo. Ninkan xitaa wuxuu kamid yahay ciyaartooyda u sharaxna abaalmarinta Ballon d'Or-aha. Qandaraasku Paris kula jiran wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedka hadda bilowday oo June 2026. Saa darteed marka Parisna waxay dul dhigeen lacag gaarayso 50 milyan oo euro, laakiin wakiilkiisa wuxuu leeyahay waxaas waxa la iska aqbalaya ma ahane, waxaan rabnaa oo xitaa lacagaas in la dhimo maadaama kooxda aysan u baahnayn macmiilkayga. Anagana wuxuu leeyahay waa dabcan waa danaysan doonaa. Waxaan sugnaa xitaa marka qaabku Man City ugu biiray. Man City ana favorite si laga warqabo ciyaaraankan dafi doonta, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qaybkee markii aan fiirnay, saaxiibayaal. Dhanka waxaan u jeedaa kooxda Real Madrid. Waxaa le ninkii Rodri ahay weli ma aysan ka harin, sida haatan Football Spania ee daabacis iyadoo shabakad AS ay soo xiganayso. Rodri 18 bilood ee ugu dambeysay qandaraaskiisa ayuu guda galaya, saaxiibayaal. 2027 contractigiisa ku egyahay. Real Madrid ciyaaraankan waxay rabaan inay qaataan, inkastoo hadda dhaawac uu ku maqan yahay. Madrid waxaa le marka anytime ayay rabaan Rodri inay isku diyaariyaan qaadashadii, sida haatan shabakad AS ee daabacis iyo Cadena SER. Man City weli ma aysan kala hadin Rodri qandaraas ku dhin, sababtoo dabiiqaha September ayuu soo laaban doonaa. Tayadii Rodri waa laga shakiyay, markuu caafimaad qab helo ayay kooxda Man City qandaraas ku dhin siin doontaa. Marka Real Madrid waxaa leeyahay xagaagan ayagoo lacaga fara badan bixiyeen, haddana magaca Rodri waa lala xiriirina. Laba mid ay noqon doonta xagaagan inay dhaawac isku qaataan, taas laakiin suurtagal ma. Waxaa macquula leeyahay Janaayo kale inay Madrid weydiistaan Man City inay ka iibiso ama xilli ciyaareedka dambe. Saaxiibayaal, waxaan suganaa waxay tahay markaa naankii ninkan uu ku bixi lahay. Ugu dambeyntii, kooxda Barcelona waa isfurdaaminaysaa, sababtoo lacagtii 100-ka milyan euro garoonka VIP da Barcelona kuraasta ay gadeen ilaa hadda guddoonka La Liga Spain ma aysan ansixin. Sidaa darteed diiwaangelinta ciyaartooyda caqabada ka haysato. Haddana board of directors, guddiga guud ee talada ka go'da Barcelona, saamilada intay fadhiisteen ayay dabcan 7 milyan oo euro mushaaraadkooda ka jareen si ay kooxda ugu kabaan lacagtaasna. Waxaa La Liga Spain haddii aqbalaan waxay ka dhigantay Rashford iyo dabcan waa la diiwaan geli karaa ninka lagu magacaabo Joan Garcia. Sida haatan shabakada canka ee Mundo Deportivo ee daabaceysa registrationka ciyaartooyda si dabcan loo diiwaangeliyo, board of directorska ayaa kooxda 7 milyan oo euro ugu yabo hayaan kulanka Mallorca ay wajahayaan, muhiim ay u yihiin Rashford iyo Joan Garcia in ay goosha galaan. Marc Andre ter Stegen warqadiisa waa la gudbiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale tan waxaa le lacagtaas kuma filno. Saa darteed waxaa leeyahay marka Barcelona board of directorskooda waxay sameeyeen lacag 7 milyan oo euro ay budgetkooda kasoo qaadeen si ay dabcan ugu wareejiyaan kooxda qasnadeeda. Lacagtaasna waxaa la sheegay Barcelona waxay ka caawin doontaa diiwaangelinta ciyaartoyda, marba haddii board of directorska iyo mushaaraadkoodii waxooda ay dhimeen. Wale Barcelona waxaa waa raggii xataa talada ka go'da, odayaashii waa loo tagay, waxaa la mushaarkiina soo wareejiyay, nimaya waa u baahanee si ciyaartoyda loo diiwaangeliyo. Waxaan rajeynaa duruufta inay ka baxaan kooxda Barcelona, duruuftan iskuma naco. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.